Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa qadar sharaf ku maamuusay Xuseen Cumar Kafaali oo ah safiirka Jabuuti ay usoo diratay Somaliland, ayaa waxay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi qadar sharafta ahayd ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, warfaafinta, xidhiidhka golayaasha iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, cadaaladda, ganacsiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo agaasimaha arrimaha dibadda, iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiyi doona dalkaasi Jabuuti, Maxamed Warsame. Ugu horeyn, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda walaaltinimada labada dal, isaga oo sheegay inuu noqon doono waddankaasi Jabuuti waddankii labaad ee safiir usoo dirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu munaasabadaasi u fidiyey qadar sharafta ahayd ayaa waxa uu kusoo dhoweeyey safiirkani waddankan Somaliland, isaga oo xusay inay maantana ay la kulansiiyeen safiirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Sacaadatu safiir, waa ku soo dhoweyneynaa safiirka Jabuuti oo runtii aan aad iyo aad u soo dhaweynayno uguna faraxsanay imaatinkiisa. Dowladda Jabuuti oo ah walaalaha iyo aan waxa weeye dalkayagii aan jaarka ahayn, waxa weeye aad iyo aad baan runtii xiriirkooda iyo walaalnimada iyo wada shaqayntaba aan ugu faraxsannahay. Waxaanan aaminsanahay inuu heerkii ugu sarreeyey joogo xiriirka Jabuuti iyo Somaliland. Waxaana ka turjumaya safiirka ay usoo magacaabeen oo nin hawl soo jiro, ka soo shaqeeya Jabuuti in badan. Aad iyo aad baan usoo dhoweyneynaa, waxa weeye idinla shaqaynaynaa wixii wada shaqayna insha Allahu tacaala halkaa uga sii bilaabi doonaa. Horena waxaa jirtay wada shaqayn aad u fiican oo Jabuuti iyo Somaliland ba ay wada lahaayeen. Marka walaalkii waxaan leenahay waa dalkaagii iyo dadkaagii, kusoo dhowow.
Ugu dambeyntii, safiirkaasi Jabuuti u fadhi doona Somaliland, Xuseen Cumar Kafaali, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa wuxuu aada uga mahad celiyey qadar sharaftaasi lagu maamuusay, isagoo oo aada ugu dheeraaday inuu kala shaqayn doono labada dalba sidii laiskugu soo dhoweyn lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan xaggani mahad uga jeedinayaa wasiirka madaxtooyada, Mudane Xirsi Cali, walaalkay, oo si qurux badan oo wanaagsan oo qiimo leh oo kalgacayl ay ku jirto, walaaltinimo ku jirto, casuumad qurux badan noogu iigu fidiyey si uu ii soo dhaweeyo. Iyo waxaan kaloo uga mahad celinayaa wasiirada jooga xaggani ka soo qayb galay, anoona kala magacdooda dee wakti badan laga qaada haddaan inta wasiira joogtaa sheegtay waktigaa badnaan doona. Anoo soo koobayo, waad wada mahadsantihin baan leeyahay xildhibaanada, wasiirada, maxaan ku maamulayaasha wixii ka soo qayb galay. Maanta waxaan deelna casumay waa wasiirka madaxtooyada Xirsi, walaalkay. Waxaan mahad weyn aan uga celinayaa sidii uu saaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu qaabilay si qurux badan oo walaaltinimo ku dheehan tahay oo qiimo leh oon weligeena iloobi kareen. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somalilandna waa laba walaalo. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Madra Marwo Khadra Maxamuud Xayd, iyo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina, waa dad walaala ah, meelna lama kala marayo. Reer Jabuuti iyo reer Somaliland dad midaataan nahay, waxaa naga dhexeeya walaaltinimo taariikhiya, uur hooyaan nahay, waana wada shaqaynaynaa, waana wada joognaa, waana wada joogi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.